Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ardadiisii iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo u tartama dhanka aakharo, khayraadka iyo wanaaggana u baratama. Sidaas daraaddeed baa waxaa badnayd inay nebiga wax weydiiyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam si ay u ogaadaan, kadibna ay ugu dhaqmaan oo ugu tartamaan. In badan baa Qur-aanka Kariimka waxaan ku arkaynaa su'aalo badan oo nabiga sal alla alay wasalam la weydiinayo, wayas'aluunaka wayas'aluunaka, Allana ka jawaabayo tabaaraka wa tacaala, oo nabiga la leeyahay sidaa ugu jawaab, sidaa ku dheh. Su'aalahaasi waxay ka imaanayaan in badanoo ka mid ah saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam oo cilmi raadis ah, cilmigana u raadinaya inay ku dhaqmaan oy aakharadooda u kasbadaan ama u shaqaystaan. Waxaad arkaysaa axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayagoo weydiinaya rasuulka Ilaahay ow dadka yaa u khayr badan, camal la sameeyo keebaa u khayr badan, camal lala yimaado maxaa ugu fadli badan. Calshaani waxay doonayaan markii loo sheego inay u tartamaan. Meesha innaga aan adduunyada tartanka ugu jirno, ayagu aakharay tartan ugu jireen. Waxaa ka mid ah su'aalaha nabiga ay weydiiyeen sal alla alay wasalam xadiid ku yimid Dabaraani uu soo saaray, kadalika Abu Nucaym fi lxilya, kadalika Albayhaqi fi Shucab aliimaan, Ibn Maajahna uu soo saaray isagoo gaaban, laakiin dhammaystirkiisu qolyaha kale ay wariyeen, ayaa nebiga sal alla alay wasalam su'aalaha saddexoo isdaba yaallay ku weydiiyeen. Xadiidka waxaa laga warinaya saxaabiga la yidhahda Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhu ardaah. Cabdillaahi wuxuu leeyahay, nebigaan weydiinay sala allahu calayhi waaalihi wasalam haddaan nahay saxaabadii, waxaanu nidhi: man khayru nnaas? Rasuulka Ilaahay oo dadka yaa ugu khayr badan, dadka yaa ugu sita, dadka yaa u fiican? Nabigana sala allahu calayhi waaalihi wasalam jawaabaha uu bixinayaaye marka su'aalaha la weydiiyey jawaabuhu bixinaya kuma salaysna ree hebel, abtir iyo nasab kuma salaysna, leanna dadku dhankaa waa ka siman yihin. Sidoo kale kuma salaysna ruuxani mansilada uu nolosha kaga jiro, taajir kuma salaysna, faqiirna kuma salaysna, ninkani kursi buu ku fadhiyay jaah buu leeyahayna kuma salaysna, laakiin waxay ku salaysan tahay jawaabaha nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ruuxa caqiidadiisa iyo camalkiisa. Waana arrin dadkao dhan u furan, cid kasta hadduu dadaalo samayn kara wey, loo tartami kara wey. Halkaasay dadku ku kala tegayaan. Maxaa qalbigaaga ku jira? Maxayse xubnahaagu sameeyaan? Dhaqankaagu muxuu yahay? Akhlaaqdaadu maxay tahay? Halkaasaa jawaabaha nebigu dhammaantood ay ku urursanayaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay saxaabigu, nebigaan weydiinay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan nidhi dadka yaa u khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa qalbigiisuna maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Carabkiisu runta ku dadaalo, qalbigiisuna maxmuum yahay. U fiirso, carabka waa xubinka ugu khatarsan xubnaha aadamaha, ugu halisan. Qalbiguna waa xubinkaas asaaskiyo saldhigga u ah jidhka aadamahoo dhan, xaruntiisa wey. Salaaxiis iyo hagaaggiisa aadamaha inuu hagaagaayay ku salaysantahay, fasaadkiisuna waa fasaadka aadamaha iyo xubnaha intooda kale waa. Saas daraaddeed baa nebiga sal lla lay slam jawaabtiisu waxay ku timid labadaa xubin iyo waxaa ku jiriya waxay samaynayaan. Ninka qalbigiisu maxmuud yahay, carabkiisuna run badan yahay buu nabigu sal lla lay slam, ruuxaasa dadka u khayr badan. Saxaabadu labadaa arrimood mid waa fahmeen, waxay yidhaahdeen carab run badan fahanay.
Oo luuqadoodii carabiga ahayd bay ka fahmeen, ilaan carab bay ahaayeen, fahanay taa iyada ah. Ee maxaa laga wadaa ruux qalbigiisu maxmuum yahay? Bimacnaa saaxibu alqalbi almaxmuum bay fahmi waayeen. Su-aashii bay nebiga ku celiyeen sal alla alay wasalam, waxay yidhaahdeen ninka qalbigiisu maxmuumka yahay maxaa laga wadaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waa ruuxa, waa midka alla ka baqa, nadiifta ah, waa qalbi alla kacabsi uu ku jiro, haddana nadiif oo saafi ah. Waa sii fasiray nebigu sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi dembi male, xadgudub iyo gardarro male, xasad iyo xumaan male. Qalbiga intaa kulansaday yaa saaxiibkiisa la yidhaahdaa saaxibu alqalbi almaxmuum, dulqalbi almaxmuum, ama qalbiga maxmuumka ah. Intaasi markay ku kulantuu nabigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qalbi ay buuxisay ilaahay cabsidiisa iyo weynayntiisa iyo qadarintiisa iyo khashyadiisa ayaa buuxisay. Qalbiga mar hadday arrintaasi degtana shaki male, waa hagaagayaa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam waa qalbi nadiif ah oo nabad gashan oon qashin iyo wasakh lahayn. Waa sii fasiray nabigu sal alla alay wasalam wasakhda iyo qashinka qalbigaasi uu ka fayow yahay waa dembiga. Dembi oo dhan baa soo gelaya, noocuu dooni ha ku yimaado, waa qalbi ka fayow. Dembigii baa haddana qaar ka mida la sii magacaabay. Wuxuu ka fayow yahay qalbigaasi baqyiga iyo xadgudubka, xuduuddii shareecadu dejisay inaad dhaafto, oo ay ka mid tahay inaad khalqiga ku xadgudubto afkaaga ama adinkaaga, inaad addoommada ku xadgudubto. Leanna wuxuu ka imaanayaa qalbigu ka imaanaya. Carabka xadgudbaya qalbigaa amraya, gacanta xadgudbaysa qalbigaa amraya, lugta xadgudbaysa waxaa amraya qalbigaa amraya. Amarku qalbiguu ka socdaa. Sidaas daraaddeed qalbiga nadiifta ah ee aan xadgudubka iyo gardarradu ku jirin buu nabigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidoo kalena aan xasad ku jirin, qalbi xasadka ka fayow. Aadamaha ilaahay wuxuu siiyey iyo khalqiga wuxuu u qaybiyey uma hanqaltaago, mana dhibsado. Maxaa yeelay wuxuu hubaa oo yaqiin u hayaa oo u rumaysan yahay Rabbi baa sidan wax u qaybiyey, xikmaddiisuuna ku qaybiyey. Sidaas daraaddeed adiga dowr iyo kaalin kuma lihid. Limaada kaas la siiyey aad u xasti? Limaada kaas ilaahay kaa fadilay aad u xasti? Allihii waxaan bixiyey adigu maad weydiisatood u raadsatid intaad addoommada indhaha ku taagaysa wixii ilaahay siiyey. Was'alu allaha min fadlih, Allah baa bixiyey isagaana hayay, u raadso. Xoogaagan ilaahay addoommada siiyey maxaa ku daba dhigay ood ugu xasti? Xasad male. Ilaahay wuxuu dadka ku fadilay kuma xasto, qalbigaasi xasad kuma jiro. Qalbiga intaa kulansaday ayuu nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam qalbiga maxmuumka ah. Garo oo darajada la gaadhsiiyey iyo meesha nebigu ku sifeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cid gaadhi kartaa yar. Sidaas daraaddeed baa nebigu ku sheegay sal alla alay wasalam inuu dadka ugu khayr badan yahay. Sidaa markuu nabigu uga jawaabay sala allahu calayhi waaalihi wasalam su-aashii hore bay su'aal labaad weydiiyeen. Waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, ninkaas yaa ku xiga ruuxa dadka ugu khayrka badan ee carabkiisuna run badan yahay, qalbigiisuna maxmuum yahay, yaa ku xiga? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, addoonka adduunyada neceb aakharana jecel. Adduunyadu u cadhaysan yahay, zakhaarifteeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo waxeedan buu neceb yahay, ma rabo. Beddelkeedana aakharuu jecel yahay, jannadii ilaahay la kulankiisa, daawashada wejiga ilaah, naciimka iyo barwaaqada ilaahay aakhara dhigay, taasaa u muuqato uu jecel yahay. Adduunyadana wuxuu u nacayaa wuxuu og yahay inay middaa seejinayso wanaaggaa qiimaha badan ee aakhare yaalla. Sababta uu ku seegayo inay adduunyo tahay ayuu xaqiiqsaday, saas daraaddeed buu u nacayaa. Cagsi wey. Ilaahay wuxuu inagu imtixaanay haddaynu nahay bini aadamka inaynu adduunyada jeclaanno.
Dhaldhalaalkeeda jeclaanno, quruxdeeda jeclaanno, ay ina jiidato, in aynu ka hormarinno aakharadii. Laakiin yaa waay ruuxa aakharadiisa adduunka ka hormarinayo, adduunkii u nacaya aakhara darteed? Waa ruuxa qalbigiisa yaqiintu fadhiisatay waay, indhaha qalbigiisuna ay daawanayaan waxa Ilaahay jannada dhex dhigay tabaaraka wa tacaala ee barwaaqo iyo khayr ah. Taa marka adduunyada loo fiiriyana waxba ma aha, waa mataac, waa alaab aan qiimo lahayn oon qadar lahayn oo waxba ku sinayn waay. Kaasaa ku xiga buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadu intii kagama hadhina su'aal saddexaad bay weydiiyeen. Yaa saddexeeya bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, ninka saddexaad waa kee dadka ugu khayr badan? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruux mu'min ah oo akhlaaq wanaagsan ku sugan buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Dhaqan wanaagsan, dabeecad macaan, loo soo dunmo, isaguna dunma, naxariis badan, deeqsi ah, weji furan, addoommada anfaca, cadaalad, dulmi aan lahayn, addoom akhlaaq wanaagsan ku sugan ayaa saddexeeya buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo saaray oo u soo diray oo mahaamtii loo soo diray ka mid ahaa inuu dadka gaadhsiiyo akhlaaqda wanaagsan oo uu baro dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Sidaasuu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saddexdii su'aalood uga jawaabay. Su'aal marka isweydiiy adiga, dib isugu noqo, waxaad weydiisaa, isweydiisaa qalbigaaga xaalkiisu sidee wey? Waa su'aal muhima. Qalbigaaga xaalkiisu sidee weeye? Xagga nadaafadda maxaa ku jira? Muxuu rumaysan yahay? Muxuu ka fayow yahay? Carabkaaga xaalkiisuyo see weye? Ma laba wajiilaa tahay? Ma nin kolba fadhiguu fadhiyo sheekadiisa qaabkeeda u dhigaa tahay? Ma nin beenta ku xardhaa tahay oo dadka kaga qosliya oo ku maadeeya? Ma nin siyaasi oo beenta ka ganacsadaa tahay oo siyaasaddiiba ka fahmayoo been la sheego? War carabkaagu see weye? Leanna labadaas qodob, qalbigaaga iyo carabkaaga, waa labada ugu khatarsan, nusuustuna tilmaantay wey. See weeye xaalkaagu? Halkaa waxaad ka garan kartaa xageed kaga jirtaa dadka. Haddii qodobkaasi ka timaado, aakhiradaada iyo adduunkaaga xaggay kuu kala joogaan? Ma adduunkaagaa kula weyn? Ma ganacsigaa kula weyn? Ma guryahaa kula weyn? Ya ma hantidaa kula weyn? Ma carruurtaa kula weyn? Ma shahawaadkaa kula weyn? Ma kuraastaa kula weyn? Mise aakhiradaadaa kula weyn? Waa qodobka labaad ee u baahan inaad ismiisaanto. Adigana jawaabta aad bixiso adaa isgaranaya, Allah baa ku yaqaana, kadibna adaa isgaranaya. Qodobka xigee saddexaadi waxa weeyaan dib isugu noqo, akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu see wey. Ma waxaa tahay ninka nebigu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka waxaa ugu shar badan Ilaahay agtiisana maalinta qiyaamada ugu fog, ruux ay dadku ka kala carareen dhibkiisa baqdin ay ka baqayaan darteed? Ruuxii arkaba waa ka cawdubillaysanaya, gari ma gasho kamana baxdo. Meel alle meeshii la arko waa xadgudub, waa dulmi, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgeli maayo. Ma daalim baa tahay? Naxariis ma leedahay? Deeqsi ma tahay? Akhlaaqdaadu see weye? Khalqiga seed ula dhaqantaa? Ixsaan iyo samafal ma leedahay? Cadaalad ma leedahay? Akhlaaqdaadu see wey? Qodobadaas nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu inoogu sheegayaa, saxaabadana ugu sheegayaa, qur-aanka iyo sunnaduna aada uga hadleen. Waxaa la doonayaa ruux walba goonidiisa inuu isu miisaamo, kadibna wixii kaa maqan raadi, waxaad haysatana Ilaahay uga mahad celi, siyaadana dalabo, qadaray ku istaagta ma lehe, siyaadso oo badso, rabbigaana ku shukri tabaaraka wa tacaala.